بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه العزيز: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmadda maanta aan halkan ka soo jeedinayo waxay ku saabsan tahay nicmo ka mid ah nimcooyinka Alla subxaana wa tacaala uu ina siiyey ee tirada badan, nimcadaas oo ah nimco runtii aad qaali u ah oo la'aanteeda jiritaanka nolosha adduunka aysan dhadhan yeelanayn. Nimcadaasi waa nimcada caafimaadka, oo haddii nimcadaasi aynu nidhaahno Alla subxaana wa tacaala ugu mahadiya, xitaa mid keliyata oo Alla subxaana wa tacaala oo caafimaadku ina siiyey haddaynu nidhaahno Alla ugu mahadiya, inta aynu nool nahay oo dhan ma awoodi karayno oo ma dhammaystiri karayno Alla subxaana wa tacaala mahadinta uu inaga mudnaa. Marka mar haddii arrinkuu sidaa yahay, waxaa inagu waajib ah in aynu ilaashanno caafimaadkeenna ugana faa'iidaysanno muhiimadda Alla subxaana wa tacaala uu inoo abuuray. Balse waxaa nasiib darro noqotay, iskaba daaya in aynu Alla ku shukrinno oo aynu ilaashanno, dhowrno caafimaadkayaga, waxaa aalaaba dhacda inaynu dayacno, aanu qayb ku yeelanno burburka iyo dhaawaca ku yimaada caafimaadka Alla subxaana wa tacaala uu ina siiyey, taasoo ina dhexalsiisa bukaan iyo cudurro sabab u noqon kara geeri iyo halaag ku yimaada naftayada. Alla subxaana wa tacaala taa wuu inooga digay, isagoo noo sheegay in aynu nafteenna aynan halaageeda iyo burburkeeda aynan qayb ku yeelan, oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila atahluka." Dad yahow, naftiinna ha u horseedina, naftiinna ha u horseedina halaageeda iyo burburkeeda, oo gacan ha ku yeelanina in aad ka mid noqotaan ood qayb ku yeelataan halaagga iyo burburka naftiinna ku imaan karaya. Markaa arrintan ama kelmaddan aan maanta halkan ka soo jeedinayo, in aan sidaa u hadlo ama sidaa u diyaariyo oo islaamiyan iyo public health isu keeno, waxaa igu xambaaray khibrad badan oo aan ka dhaxlay dad muslimiin ah ama dad Soomaali iyo dad Afrikaan ah oo qaxootiyo iyo soo galootiba halkan ee ku dhaqan Washington State, gaar ahaan magaalada Seattle iyo King County area. Dadkaasa waxaan kala kulmay arrimo aan la yaabay oo ku saabsan caafimaadkooda. Tusaale ahaan, waxaan arkay horta aqoon la'aan inay jirto, oo waa wax dhici kara oo cid kastaba jahli waa kaga jiri kartaa xagga aqoonta caafimadeed. Laakiinse waxaan arkay iyana cabsi ba'an iyo stigma waxa loo yaqaano iyo shame of diseases, in cudurradaba la necab yahay oo aan la doonaynba in cudur la qirto ama laga hadlaba. Waxaan kaloo arkay iyana in si qaldan loo isticmaalayo Islaamka, gaar ahaan marka ay noqoto qadarta oo kale, oo waxaad arkaysaa qofka oo markaad kala hadashidba mawduuc caafimaad ah, wuxuu ku leeyahay: "Haddii Alle ii qadaray waxan waa igu dhacayaan, hadduusan Alle ii qorin iguma dhacayaan." Waxaad arkaysaa qof baad kala hadlaysaa caafimaadka iyo cudurkan, haddii sidan sidan haddii ay dhacdo, haddii aan waxaan la samayn, waa prevention haddii laga hadlayo iyo haddiiba management cudur laga hadlayo, wuxuu ku leeyahay: "Aniga ajashayda saacadna laga soo horumarinayo, saacadna dib looga dhigi maayo." Waxyaabo badan oo noocaas ah oo aan kala kulmay baa waxay igu qasabtay inaan baxthi diiniyan sameeyo oo aan kutubadii Qur-aanka iyo axaadiistii online iyo offline ba aan raadiyo, oo aan markaa isu keeno, maxaan ku rahaa, presentationka aan doonayo in aan bal ku bridge gareeyo oo aan u noqdo sallaankii ama aan noqdo, maxaa la dhihi jiray, meeshii lasaga gudbi lahaa labadan dhaqan ee dhaqankan Afrikaaniga ah ama Soomaaliga ah iyo dhaqankan kale caafimaadka ee public healthiga, maxaan ku rahdaa, sidii bal isufaham uu dhici lahaa ayaan doonayaa inaan bal sameeyo. Arrintan waxaan ugu magac daray markaa inaan leeyahay "Take charge of your health", caafimaadkaaga mas-uul ka noqo qof yahow, cid kale ha u danayn.
Caafimaadka Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyey adigu mas-uul ka noqo. Marka contentiga ama waxa aan presentationkan aan maanta uga hadli doono waxaa ka mid ah in aan balqayaxo oo aan sheego xaaladda caafimadeed ee ay ku sugan yihiin muslimiinta ku dhaqan King Countyga ama gobolkan Washington State guud ahaan. Ujeedadeeduna ma ahan in aan ka hadlo historygii Islaamka ee runtii cajiibka ahaa ee caafimaadka. Ma doonayo inaan ka hadlo Islamic science, ma doonayo oo cilmiga Islaamka ee maxaan ku rahda ma doonayo inaan ka hadlo. Ma doonayo Islamic medicine inaan ka hadlo, ma doonayo, oo waa wax dadku ay wada garanayaan, ay maqleen. Waxaan doonayaa waxa maanta taagan in aan ka hadlo iyo dhibka taagan iyo sida looga bixi karayo. Waxaa kaloo dhici doonta inaan ka hadlo in manduurka Islaamiga, Islamic perspective of health, inaan ka hadlo, taasoo dhici karta inay noqoto qeybta labaad. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ahmiyadda Islaamka ee maxaan ku caafimaadku ku leeyahay, ahmiyadda caafimaadka in Islam. Intaan taa dhanba aan u gudagelin, waxaan doonayaa inaan marka hore qaraarkan aan idinku dul aqriyo oo dhahaya: waxaad arki doontaan, dad yahow, anigoo aayaad Qur'aani ah ama axaadiis nabawi ah ka hadlaya, soo dariishanaya ayaad arki doontaan. Taa macnaheedu maaha marka inaan anigu aan ahay nin diinta maxaan kula ku xeel dheer oo religious scholar inaan ahay, macnaheedu ma ahan oo ma ihi. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan anigoo cudur ka hadlaya ama cudur sida uu ku yimid ka hadlaya. Taana macnaheedu maaha inaan medical doctor ahay, balse waxaad arkaysaan anigoo ka hadlaya dadka yaga iyo dad lamida iyo arrimo caafimaad guud, public health ama global health. Taasi waa profession anigoo aan leeyahay oo aan muddo u tababartay, anigoo markayga tropical medicine ku takhasusay, haddana global health professional ah, oo haddana gaar ahaaneed u xiiseynaya sociocultural determinants of refugees and immigrant health in United States, gaar ahaan Washington State. Ayaa hawshaas waan muddo ku holanaa baa i dhaxalsiisay in aan arrintan aan gudagalo. Ujeeddadaan ka leeyahay soo jeedintanna waxay tahay in aan inspire gareeyo oo aan motivate gareeyo dadka muslimiinta ah ama dadka Afrikaanka ah ee ku dhaqan magaalada tan aan joogo, si ay u helaan cimri dheer oo taya leh, cimri dheer oo taya leh, iyo in maxaa la dhihi jiray in aan sare u qaado aqoonta iyo wacyiga dadka ee caafimadeed, si ay u helaan caafimaad wanaagsan oo la mid ah dadka kale ay helaan, oo aysan dadku ka liidan, oo health equity uu u dhaco. Ayaa labadaa muhiimad baa iigu weyn. Current health status waddankan aynu ku nool nahay guud ahaan, gaar ahaana Washington Stateka hadda aynu ku noolnahay, waxaa ka jira cadaalad darro xagga caafimaadka ah. Meelo badan bay cadaalad darradu ka jirtaa, laakiin hadda anigu caafimaadkan ka hadlayaa. Caafimaadka waxa weye dadku ma wada sinna. Dadka minority-ga ah waxay haystaan ama ku dhacay waxa loo yaqaano isla ekaan la'aan, disparity baa jira waddankan Maraykanka ah, taasoo ah unacceptable, waxaan la maqli karayn, laakiinse correctable ah, haddana la sixi karayo, laakiinse ilaa hadda aan la sixin, siina gapkana uu sii ballaaranayo. Maxaa yeelay dadka minority-ga oo dadka iyagu ay ka mid yihiin oo dhaqaalahooda uu hooseeyo, waddankana ay joogeenba hadday u badan tahay 20 ilaa iyo 30 sano waxaan dhammayn, marka waxay la kulmeen caafimaad darro runtii aada u ballaaran. Warkaasina war anigu aan iska oranayo, aan iska jeclays inaan iska idhaahda ma aha. Waa war ay Department of Health and Human Services ay 2011 kan report ay soo saartay buu ku qoran yahay. Dadka iyagu cudur kastoo aad soo qaadaa ayagaa kaga badan dadka kale caadiga. Minority-ga meel kastoo joogaan, hadday ahaan lahay madow, hadday ahaan lahay Latino, hadday aan lahaan lahaayeen Soomaali, cid kasta oo aad soo qabataa oo Afrikaan iyo dadka qaxootiga waddan ku cusubba, caafimaad darradu way ku badan tahay. Caafimaadku wuu ku yaryahay marka loo eego dadka waddanka loogu yimid ee caddaanka ah ama Maraykanka dhaladka ah. Maraykanka dhaladka ah kama wada Native Americanka, iyaguna waxay nagula jiraan minority weeyaane. Marka caafimaadka aan raadinaynaa muxuu yahay horta? Taasaa la doonayaa in aynu markeed isla meel dhigno. Caafimaad dadka badanaa wuxuu u yaqaanaa cudurkii oo kaa maqan.
Weligeedna sidaasaa loo yaqiina, the absence of disease sidaasaa loo yaqaana. Haddaad xanuunsan tahayna de caafimaad ma haystida, waa bugtaa. Haddii uu kaa maqan yahay xanuunkana, caafimaad baad qabtaa. Sidaasaa caadiyan loo yaqiinay, dad badanna sidaasay u yaqaanaan. Laakiin kaa ma ahan caafimaadka aniga aan ka hadlaya. Caafimaadka aan ka hadlaya as a public health perspective waxa weeyaan the conditions that create health. Waxaas oo dhan baan rabaa inaan ka hadlo, xaalad kasta oo adiga ama caafimaadkaaga qayb ka qaadata wanaagiisa ama caafimaad daradaada qayb ka qaadata. Waxaasoo dhan baan doonayaa inaan ka hadlo as a holistic approach. Hay-adda u qaabilsan caafimaadka adduunka 1946dii markii la aasaasayay, qeexitaan loo sameeyey caafimaadka waxay ku sheegeen inuu yahay qofka inuu helo caafimaad dhammaystiran, hadday noqon lahayd badankiisa, jirkiisa iyo maskaxiyan iyo arrimihiisa bulsho inay u wada dhammaystiran yihiin, laakiinse aysan ahayn in cudur uu maqan yahay keliya ama dhaawac uu maqan yahay keliya aysan ahayn caafimaadka ama caafimaad daradu. Marka qeexitaankaasina waa jiraa oo hay-adda caafimaadka uu u yahay qeexitaan. Marka caafimaadka sidiisaba waa xaalad aan joogto ahayn oo aan meel fadhin oo process ah oo mar kastaba ever changing process, oo hadday noqon lahayd maskaxiyan, spiritual, caqadiyan oo waxa qofku uu aaminsan yahay, badaniyan oo physical health, social, emotional, mental, environmental health. Waxaasoo dhan baa qofka waa waxaan fadhin. Qofka hadduu physically uu caafimaad qabo, waxaa laga yaabaa spiritually, environmentally, emotionally inay wax si ka yihiin. Marka waxaa la raadinayana waxay tahay wellness in la helo, wellnesskaasoo ah in la helo achievement of the highest level of health possible in each of the several health dimensions. Dimensiono badan oo jira caafimaadka oo haddii kuwaanu ka hadalnay oo ah spiritual, physical, emotional, environmental, waxaasoo dhan in ay qofku wada dhamaystiran yahay oo uu helo fayoobid heerkii ugu sarraysay ah. Taana weeyaan yoolka aynu leenahay in aynu gaarno. Health goal anigu aan damacsanahay ama aan doonayo inaan ka hadlaa wuxuu yahay qofku inuu helo optimal health and vitality, isagoo la eegaya dimensionka oo wellnesska oo ah qofka inuu physically, emotionally, intellectually, spiritually, interpersonal and social, environmental, qofka waxaasoo dhan inuu dhammaystiran yihiin, sida ku cad maxaa la dhihi jiray diagramkan oo ah waxaasoo dhan in ay iswada kaabayaan. Haddii spiritual qofka aanu u bukin ama haddii qofka uu buko ama physically uu qofka ka caafimaad qabo laakiin meesha kale uu ka dhamaysta uu ka buko, waxa weeyaan midba mid kale lugta ku jiidanaya qofka. Marka waxaasoo dhan lixdani waa inay u dhammaystiran yihiin iyo inta kale caafimaadka koobaysaba. Marka habka aynu uga hadlayna caafimaadka waxa weeyaan waa habkaas ballaaran ee aan ahayn cudur baa iga maqan, marka anigu waan caafimaad qabaa. Marka waxaan doonayaa qofka ee muslimka ah, Soomaaliga ama luqadan ku hadlaya fahmaya, waxaan leeyahay: put your life in gear. Naftaada adigu waxaad gelisaa gear, maadaama aad mas-uul ka tahay naftaada. Haddii aad gearka aad hore u dhaqaajisid oo aad hore u wadaa naftaada, waxaad helaysaa oo lagaa rabaa inaad gaarsiiso naftaada wellness, fayoobid heerkii ugu fiicnayd oo wax kasta kuu dhammaystiran yihiin. Haddii aad neutral aad ku kaxaysaa naftaada oo aad dhibaato aadan u geysan, aadan horena aadan u kaxayn oo aad neutralkaas ka ahaataan, waxaa laga yaabaa inaad caafimaadkaaga aad sidaad ku healthy aad maintain garaysaa. Laakiinse qolooyinkaan doonayo inaan aadka ula hadlo waxa weeyaan kuwa doonaya naftooda inay reverse ama neutral gadaal u gashtaan oo ay dibdib u celiyaan oo ay dabeecado naftooda halligaya ay la yimaadaan. Waana kuwa aan doonayo inaan si toosa ula hadlo oo aan dadka aan ka dhiso, taasoo u keenta cudurro iyo maxaan ku rahdaa iyo jiro iyo bukood, taasoo naftana maxaa la dhihi jiray khasaare u keenta, muhiimaddii lagugu talagalayna runtii aanan uga soo bixi karayn. Marka hadduu Alla idmo,